Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeennan ku dul istaagi doonaa xogii ugu dambeeyey dagaalka magaalada Dhahar oo weji cusub yeeshay iyo ciidamo gurmada oo ka socda dhanka maamulka Puntland oo saacadihii lasoo dhaafay gaadhay magaalada Dhahar. Magaalada Dhahar shalay dagaal xoogan ayaa ka dhacay, kaasi oo sababay khasaare fara badan, waxaana ka socday magaalada Dhahar waanwaan ay wadaan odayaasha dhaqanka oo lagu kala qaadayo ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa maakhariisteen ee halkaasi ku dagaalamay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, maamulka Puntland warqad muran badan dhalisay oo falcelin weyn ka abuurtay baraha bulshada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayay ku sidaayeen baraha bulshada. Warqadaasi oo u dhignayd in aysan Puntland aqoonsanayn jiritaanka maamulka SSC Khaatumo ee shacabka halkaa ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo ay iyagu dhisteen. Waxay sheegeen Puntland in deegaanada SSC Khaatumo juquraafi ahaan iyo dastuuriyan ay uga mid yihiin Puntland, marnana aysan aqoonsanaynin. Haddaba su'aalo fara badan ayaa ku gadaaman warqaddii maamulka Puntland. Puntland ma maamulada ayay aqoonsataa? Ma SSC Khaatumo ayaa uga baahan aqoonsi? Maamuladaase dalka ka jira yaa aqoonsaday? Ma dowladda federaalka aqoonsatay mise Puntland ayaa aqoonsatay? Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa falcelinta warqadaasi ka dhalatay iyo Puntland oo mar kale qorshaynayso in gobolka Sool iyo sidoo kaleeta Cayn ay usoo magacaabaan guddoomiye goboleedyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaana la sheegay in uu dhowaan soo dayn doono warqad uu ku magacaabayo guddoomiye goboleedyo cusub. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordha, balse intaasi ka hor dayta markaadi kugu horeysay ee barnaamijkan ugu soo gaadhsii shaargare oo la wadaag asxaabtaada kale, sidoo kalena janalka kuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownee dagaalka ka taagan magaalada Dhahar ee shalay iyo daraadba ka dhacay ee khasaaraha sababay. Waxaad moodaa inuu sii xoogeysanayo. Ciidamo cusub oo ka yimid dhanka magaalada Qardho ayaa gebi ahaanba halkaasi la geeyey. Ciidamadan waa ciidamo gurmada, waxaana gebi ahaanba ciidamadan ujeedkoodu uu yahay in magaalada Dhahar iyo guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo ay rabto in ay maamulkeeda gaadhsiiso, in laga hortago gobolka Sanaag inta maamulka Somaliland ay haysato moogiye inta maamulka Puntland ay haystaan ee gacantooda ku jiro in ciidamo fara badan la geeyo, in mashruucyadii halkaasi Puntland ay rabtay inay ka bilowdo ee kowa ka ahayd ee soo saaridda maxaa la dhihi jiray dahabka buuraha gobolka Sanaag inay halkaasi hirgeliso. Waadna maqlayseen isbuucyada lasoo dhaafayba heshiis waxaa jira saddex geesood oo u dhexeeya Puntland, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Somaliland oo lagu soo saarayo dahabka gobolka Sanaag, si wada jirana ay uga wada faa'iidaysanayaan dowladdaa soo saaraysa iyo labada maamul goboleed. Dadkii deegaanka lagalama tashanin, waxba lagama weydiinin. Dagaalkan horta khasaare badan buu sababay. Hadda laftirkeedana mar kasta waxaa laga cabsi qabaa inuu halkaas dagaal ka dhaco, sababtoo ciidamadii waa la kala qaaday oo magaalada daafaheeda ayay kala joogaan, walow gudaha magaalada la sheegaya inay ku sugan yihiin ciidankii maamulka Puntland ee shalay iyagu qabsaday magaalada Dhahar. Odayaasha dhaqanka iyo culimodiinka iyo dadka deegaanka ayaana kala dhex galay ciidamadaasi. Waan waan socotay xalay ayaana ciidamadaasi lagu kala qaaday. Balse marba haddayba jiraan gurmadyo la isku dirayo, ciidamo la isku dirayo lagu xoojinayo ciidamadaasi, mar kasta dagaal ayaa halkaa ka dhici karo. Puntland waxaad moodaa haatan in ay gebi ahaanba yacni seefta galka kala baxday. Warqado ayay soo saaraysaa fara badan, warqadahaasi oo gebi ahaanba ay ku inkarayso jiritaanka deegaanada SSC Khaatumo iyo maamulkooda. Marka hore sheekadu waxay ahayd aan wada hadallo, aan waxaa samayno iyo goodis bay ahayd iyo hanjabaado, laakiin arrintu hadda waxaad moodaa in ay dagaal gaadhay, in dagaal caadi oo toosa ay gaadhay. Warkii ka soo baxay Puntland waxa uu dhignaa in aysan aqoonsanayn jiritaanka dadka reer SSC iyo dowladda ay dhisteen. Arrintaasi waa arrin gebi ahaanba gaf ku ah dowladnimada SSC Khaatumo iyo dowrkii dowladda federaalka ay ku lahayd deegaanadaasi iyo dhisitaankooda. Arrintan falcelin baa ka dhalatay. Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a xubnihii mucaaradka ee lagu xaminayay inay ujeejeedaan dhanka maamulka Puntland, oo uu ka mid ahaa ninkii maxaa la dhihi jiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Somaliland, ninkii ahaa Cabdirasaaq Khaliif, iyo weliba rag fara badan oo mucaarada.
Oo maamulka SSC Khaatumo yacni u tartamayay oo la tartamayay ninka Firdhiya ayaa markaasi arrintan ka hadlay, waxayna Puntland ku weerareen inuu hadalkaasi yahay gef iyo meel kaga dhac maamulka SSC Khaatumo iyo shacabkooda. Waxaa dhinaca kale sidoo kale arrintan ka falceliyey, xiisadaasina damiyey oo biyo ku shubay afhayeenka maamulka SSC Khaatumo oo arrintan ku tilmaamay war caalwaa ah oo gebi ahaanba maamulka Puntland warkoodu inuu yahay yacni shimbrayo heesa. Dabcan markii lagaga adkaaday meel kasta oo meel kasta laga soo xidhxidhay oo waxay rabeen oo dhanba u socon waayey, ayay gebi ahaanba bilaabeen baraha bulshada inay soo istaagaan oo warqada kusoo fasaxaan. Yacni arrintaasi waa arrin war caalwaa ah oo gebi ahaanba yacni meel uusal iyo raad ku haya aysan jirin inay tahay. Yacni waxay rabeen inay aflagaado ay maamulku ku jawaabaan, dagaal ayaguna ay ku hanjabaan, xaaladdu ay sii socoto. Laakiin si gobonnimo leh ayay gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo uga jawaabeen warqadii Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisu ay markaasi hawada usoo mariyeen shacabka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu gaadhayaa maanta magaalada Boosaaso sida la filayo, halkaasina waxaa ka dhici doono shirar iyo weliba arrimo markaasi looga wada hadlayo sidii lagu badbaadin lahaa Puntland. Dabcan waa sida isagu uu qabo iyo weliba maamulkiisu. Waxay leeyihiin dowladdii federaalka ayaa nagu soo duushay, waxay rabaan deegaano Puntland ka tirsan inay maamul laga dhigo, in loo sameeyo maamul goboleed laga dhigo, oo arrintaasi waa arrin waxay leeyihiin lagu duulay dastuurkii iyo jiritaankii iyo midnimadii shacabka maamulka Puntland. Laakiin arrintu sidaas ma aha. SSC Khaatumo deegaano lagu muransan yahay ee Puntland iyo Somaliland iyay marka hore u yaqaaneen iyagu. Dowladihii hore ee Soomaaliyana wixii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuudka hadda joogo sidaas ayay u yaqaaneen. Mar haddii murankii laga saaray oo maamul laga dhigay oo dowladdii ay aqoonsatay oo shacabka ay tashteen, ma in loo hambaleeyo oo lagu garab istaagaa, mise waxa weeye maanta inay intay gadaamada la qabsado gebi ahaan baa la dhaho caanaha nabad kuma cabaysaan oo saa lagu daadiyo? Si kastoy noqotaba, SSC Khaatumo shirarkii way socdaan, dhisitaanka iyo yegeleelidda maamul dhammaystiran oo dowladda federaalka ay kaabayaashii dhaqaalaha u idlaysay oo dowladdu ay garab taagan tahay oo la mida maamulada kale dalka ka jiro. Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa ku sugan weli magaalada Laascaanood, guddigii dowladda federaal ka socday ee doorashada ayaa halkaa ku sugan, mucaaradkii ayaa halkaa tegey. Doorasho loolankeedu uu adag yahay, dowladdu qayb ay ka tahay, lagu soo saari doono mas-uulkii 4ta sane ee lagu soo aadan hogaamin lahaa shacabka SSC Khaatumo ayaa halkaa lagu dooran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Somaliland iyo Imaaraadku waxa ay ka wadaan deegaanada SSC Khaatumona waa wax caalamkuna isha ku hayo, shacabka Soomaaliyeedna ay makhraati ka yihiin. Sidoo kalena SSC Khaatumo iyo ciidamadooduna ay iskaga filan yihiin dhagar kasta oo loo soo maleego maamulkooda in lagu dumiyo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaana Allah.